Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddida umuuraha gudaha ee golahaasi, ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu shalay ka jeediyey golahaasi oo ku aadanaa abaaraha soo food saaray guud ahaanba Somaliland, taasi oo uu si gooniya ugu duray wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Mudane Cali Xasan Cali Mareexaan. Xildhibaan Guruuje oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan u imi saxaafadda horteeda inaan kaga hadlo afar qodob oo koob kooban. Kow, degmada Caynabo, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, madaxweynaha iyo fariin aan u dirayo dadweynaha beriga Hargeysa. Kow, degmada Caynabo oo ah degmo weyn oo muhiima oo ka mid a waddanka Somaliland, aniguna aan ka soo shaqeeyey, hadday noqon lahayd dhinaceeda waqooyi ilaa Ceelaliyo Raaribuul, hadday noqon lahayd dhinaceeda koonfureed ilaa Habarheshay, hadday noqon lahayd dhinaceeda bari ilaa Oogiyo Ceel Dhaab, hadday noqon lahayd ilaa dhinaceeda galbeed ilaa Lebida Gaatama, xaaladeeda biyood iyo tacliimeed iyo caafimaadna aan war ka hayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, sida hadalkaa u fahanteen ulama jeedin. Ujeeddadeedu wuxun bay ahayd inaan tilmaamo in aan sheego shaqadii u dambeysay ee wasaaradda horumarinta biyuhu ay qabatay. Hase yeeshee haddii aanay gaa dhibsateen, xaal iyo raaligelin baan idinka siinayaa. Haddii ay arki jirteen siyaasi wuxuu yidhaahdaa aan la soo marin ama ka murma, waxaan doonayaa maanta inaan tusaale u noqdo siyaasi wax sixi kara, inaan noqdo lana sixi karo. Ereygaa raalli buuxadaa ka ahaanaysaan. Waan ogahay inaad biyelaadihiin, mid iyo laba iyo saddexna idinkuma filla, xaq baa u leedihiin. Dowladdana waxaan leeyahay ha loo kordhiyo. Waxaa kale oo jirta degmada Caynaba, anigu xildhibaankeedii baan ahay, horena waxaan uga shaqeeyey in darajada C oo aanay u qalmin laga dallacsiiyo. Haddana waxaan ugu bushaareynayaa inaan ka shaqayn doono gobolnimadeedii oo intaan ahay guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha insha Allahu dhammaan doono. Halkaasaan kaga tegaya. Wasiirka horumarinta biyahana waxaan leeyahay, wasiir, sida aanu ahay xildhibaanka Caynaba ayaad adiguna u tahay wasiirka horumarinta biyaha ee waddanka oo dhan. Warbixintaadii shalay waxaad sheegtay inaad ribeergareen ku samaysay riigga biyaha Badar Wanaag. Ilaahay baa mahadle inaad markhaatiyi furtay, waayo riiggaa Soomaaliya qoday 30kii sannadood ee Somaliland jirtayba lama qodin. Waad caddaysay inaad weyday in 510-ka riig ee Somaliland qotay aan deegaanka beriga Hargeysa midnaba aan laga haynin. Haddii dadkaa aad u qodayso riig iyo hadday aad qadinaysaba, kol haddaynu maanta isla qarsannahay inaan Somaliland wax riiga deegaanka ka fulinin, adigay ku hor taallaa. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, anigoo ah xildhibaanka iyo wasiirka waad isku kala dhegeysay. Waxaan sheegay shalay 510-kaa riig inaan deegaanka beriga Hargeysa ku jirin. Wasiirkuna wuxuu sheegay inuu ribeergareeyey oo keliya riigga Badar Wanaag. In riigga Badar Wanaag xilligii Soomaaliya jirtay noqday adigaa ka markhaatiya. In ribeerka lagu sameeyey xilligaad ahayd wasiirka daakhiliga 1995kii ay UNICEF ku samaysana adigaa ka markhaatiya. In deegaankaasi uuran wax riiga Soomaaliya weligeed ka qodinna markhaati baad ka tahay, maadaama wasiirkaaga aanu sheegin. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ama gurmadka abaaraha riiga ka qor, ama hay-adaha mucaawanooyinka bixiya ku amar, ama wasaaradda kuwa bajadadeeda isku celceliya u dir. Deegaankaasi waa biyalaa yahay, wax riigana laguma qorin. Anigiyo wasiirkuna waanu kusoo wada gaarsiinay, maadaama aanaan isku khilaafsanayn in deegaankaa wax riiga lagu qoday. Taana halkaasaan kaga tegaya. Dadka reer beriga Hargeysana waxaan leeyahay, in badan baa tiifiyada laydinka arka idinkoo ama nabadgelyada ka hadlaya ama muddo kordhin ka hadlaya ama xukuumadda ka hadlaya. Maanta laba qodob baan idin leeyahay, adeerayaal, raggaan isgaranayaan garanayo baa imikaysa soo taaga saxaafadda oo dadkiina biyihiisa ka hadla oo sida baylahada looga hadlo dadweynaha sharafta le Caynaba kaga dayda. Waana mahadsantihin. Subxaana rabbika.
Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.